أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. قل الله تبارك وتعالى: من يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام. ومن يريد الله ninkii Ilaahay uu doono أن يهديه inuu hanuuniyo, يشرح wuu waasicinaya, صدره xabadkiisuu waasicinaya, للإسلام islaamnimadu uu waasicinaya. ومن يريد ninkuu Ilaahay doono أن يضله inuu baadiyeeyo, يجعل wuu yeeli صدره xabadkiisa ضيقا kii cidhiidhi abuu ka yeelay, dayiqo xarajan cidhiidhinimadiisu ay sii daran, kaannamaa waxaabaad moodaa yascadu inuu fuulayo fi samaa samada inuu fuulayo. Kadalika yeelitaankaasoo kale yajcalu Allahu Ilaahay yeelaya الرجس cadaabka iyo dembiguu yeelaya cala aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin baa Ilahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala aayaddan tan ah, Ilaahay ninkuu la doono inuu hanuuniyo islaamnimada, iimaanka, wanaagga, samaha inuu ku hanuuniyo Ilaahay ninkuu la doono oo iraadadiisu ay taa ku dhacdo, xabadkiisuu Ilaahay waasicinaya lilislaam islaamnimadu u waasicinaya. Yuwasic sadrahu lilislaam, yashrax sadrahu xabadkiisuu furayaa, lilislaam islaamnimada ayuu u furayaa. Yashrax sadrahu xabadkiisuu nuurinayaa, lilislaam islaamnimada ayuu xabadkiisa ku nuurinaya. Saasuu Ilahay subxaana wa tacala qalbigiisa qalbi waasica oo aqbalaya waxa xaqa ee islaamnimada iyo iimaanka iyo khayrka ah laga dhigayaa. Markuu kelimada xaqa iyo shayga xaqa ah ee loo soo bandhigo, qalbi uu waasaca oo rabitaan leh oo aqbalayo doonayo ayuu Ilaahay ka dhigayaa subxaanahu wa tacaala. Markii nabiga sharxu sadrigan la weydiiyey, wuxuu yihi: waa nuur yaqdifuhu Allahu fii qalbi lmu'min, waa shay nuur oo Ilaahay ninka mu'minka qalbigiisa uu ku tuurayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa uu astaana markii la yidhina, nabigu wuxuu sal Allahu calayhi wasalam: waa alinaabatu ilaa daari lkhuluud, daartii waaritaanka in loo toobad keeno weeye, loo noqdo aakhirada shaqadeeda waa in loo noqdo. Tajaafi can daari lguruur, dadada daarteedoo adduunyada waa in laga fogaado. Alisticdaadu lilmowti qabla almowt, geeridana waa in loo diyaar noqdo intayna geeridu imaanin. Astaanteedu waa taas, inuu xabadkaada Ilaahay waasiciyey oo islaamnimada u waasiciyey, iimaanka u waasiciyey, addoon qalbi nuurayo leh inaad tahay waxaa lagu garan karaa aakhiradaad jeceshahay, adduunyadaad neceb tahay, geeridaad diyaar u tahay. Yashrax sadrahu lilislaam buu aqbalaya markii islaamnimada loogu yeedhay iyo axkaamteedii oo dhan buu aqbalaya, cidhiidhi iyo qalbi adeeg kuma ah. Ilahay ninku inuu baadiyo doonanaya, yajcal sadrahu xabadkiisuu yeelayaa dayiqan ku cidhiidhi ah, xarajan oo cidhiidhigiisu uu sii daran yahay. Dayiqan waa la akhriyey, diiqanna waa la xarajan iyo xarijan labadana waa la akhriyey. Xarajan waa iska macnaha masdariga ay ku socotaa oo waa cidhiidhi, waa shiddatu diiq, xarijku cidhiidhigoo sii daraada. Xarijan haddaad tirahda waa iska masderka waa laga dhigi karaa, magacna ismina waa laga dhigi karaa, ku cidhiidhiyoomaya taas oo kale waa laga dhigi karaa. Kii Ilaahay hidaayo uu la doonay qalbigiisa cidhiidhi ah, xaqa culays ku ah, xaqa culays ku ah, ma aqbala. Markii islaamnimada loogu yeedho, islaamnimada inay aqbal u aqbalo waxay ay asaga ula meel joogtaa buur dheer oo cid fuuli karta aan jirin, qof lagu kalifay fuul buurtan iyada ka dhalaba. Qofka xaraj iyo diiq cidhiidhi badan buu dareemayaa, mana fuuli karo oo waa wax lagu kalifay oo shidda ah wey, shiddadaasuu dareemaya markii islaamnimada loogu yeedho. Maya, qalbigiisa weeye waxa cidhiidhiga gelayo. Markii islaamnimada loogu yeedho ayuu qalbigiisu suu islaamnimada u necab yahay, uga fog yahay, isaga weynaynayo, qalbigiisaa cidhiidhi gelaya ooba aqbalayninba, qalbigiisaaba cidhiidhi gelaya. Asnaamta iyo markii lasoo magac qaado waxay Ilaahay khayrkii caabudi waayey jireen, qalbigiisu inshirax baa ku dhacay, waasic buu noqonaya, waa farxaya, waa waasic noqonaya, taqabul iyo aqbal buu yeelanaya. Waidaa dukira aladiina min duunihi ishma'azat quluubuhum, qalbigii baa isku soo didaya oo cidhiidhi gelaya oona aqbalayn oo soo tufhayo towxiidkii iyo xaqii iyo iimaankii, saasaa laga dhigay, ma aqbalay. Si toosa loo taaban karaa ood u arkaysaa dadka Ilaahay hanuuniyey marka shayga xaqa loogu yeedho ama ay diinta dhagaysanayaan say u aqbalshan yihiin, iyo kuwa inaan hidaayada Ilaahay la doonin say u joojoosanayaan, waad kala fahmaysaa aayadda bay ku caddaan. Kaannamaa yascadu waxaad moodaa inuu fuulayo. Yascadu waa la akhriyay, yascaduna waa la yascadu oo caadina waa la akhriyay, oo balishdin alifna loo yeelay, yascadu fi samaa, samada fuul in la yidhi. Baad hadda waxay leeyihiin arrintan ayada si toosaaba loo arkay oo kuwa ruwaadul fadaa ah xagga dayax gacmeedkii kor aado, inkastoy sii kor dhoqdaanba hawadii oxygeenta sii baaba'aysa, cidhiidhi bay dareerayaan ilaa marka dambe oxygeenta dhan ay ka baxaan oo inay zaad qaataan ay u baahdaan oxygeenta. Kadalika yajcalu Allahu rijsa cala aladiina laa yu'minuun, siduu Ilaahay kuwa qalbigooda cidhiidhi uu u yeelay, yujcalu rijsa Ilaahay rijsi yeelaya. Wax rijsi la yidhaahdo, arrijsa waa dembi, dembi bay mar kastaba iyo wixii lagu dambaabi lahaa iyo macsiyadii mar kastaba ku dhex jiraya. Rijsigu waa cadaab, waa lagu fasiray, cadaab buu Ilaahay yeelaya, waa cadaabaya Ilaahay subxaanahu. Rijsigu waa najaaso, inama almushrikuuna najas, najaaso. Rijsigu waxaa weeye allacnatu fi dunya walcadaabu fi laakhira, adduunku lacnad Ilaahay ay ku dhacdo.
Aakhiradu cadaabkii ay galaan. Yajcalu lahu rijsa cala aladiina laa yu'minuun. Haadaa kani siraatu rabbika, Rabbigaa siraadkiisii weeye, waddadiisii weeye, mustaqiiman xaa yahay siraadku kii toosan. Qad fasalnaa, waan caddaynay, alaayaati, aayadihii Qur'aan, liqowmin baan u caddaynay, qowmkoo yadakaruuna, waana qaadanayo. Ilahi subxaana wa tacaala u yihi midkaa la sheegay ee dadka Ilaahay hidaayada uu siiyey xabadkooda uu aqbalaya, u waasic noqonayo, waa siraatu rabbika, Rabbigaa waddadiisii weeye, diinu rabbika wey, waa mustaqiimo, laa wijaaja lahu, qallooc ma leh, wadda toosan wey. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala aayadihii waan caddaynay, dad waana qaadanayo, wax fahmahayo ayaan u caddaynay. Kulli waa loo caddeeyey, kii waana qaadanayo iyo kaan waana waa loo wada caddeeyey. Kuwana waanadu anfacaysaabaa laga wadaa, cidda kale waanadii ma anfacayso. Lahum daaru salaami cinda rabbihim wahuwa waliyuhum bima kaanuu yacmaluun. Lahum, kuwa waanada qaadanaya waxay leeyihiin daaru salaami, nabadgelyada daarteedii bay leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtii ayay ku leeyihiin. Wahuwa Allahna waliyuhum, kii uu gargaarahooda aweeyey, bimaa kaanuu yacmaluuna, bisababi aladii kaanuu yacmaluuna, waxay camal filin jireen ee wanaagaha sababtiisa ayuu Ilaahay ugu gargaarayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mutadakiriintaas waanada qaadanaya, muminiinta saxda ah, xabadkooda uu nuurayo, waxay leeyihiin Rabbi agtii waxay ku leeyihiin. Cindiyadaasi waa cindiyatu sharaf wey, waa cindiyatu raxmati waalcataa, siisma iyo yacni maaragtay deeq cindiyadeed weeyaan, fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir oo kale wey. Meeshaa sharafta badan ee Ilaahay u sharifay, ee Ilaahay addoomihiisa saxda ah inuu ku karaameeyo uu ugu talagalay, meeshaasay ku leeyihiin daarusalaami, daaru salaama, badbaadada daarteedii, wahiya aljanna, jannada weeye, saasay ku leeyihiin. Oo assalaamkan daaru salaama waa lagu fasiray badbaadada daarteedii oo jannada ah. Daarusalaami, Ilaahaygii salaam ahaa, magaca salaam a lahaa, daartiisii oo jannada ah waa lagu fasiray salaamka. Daarusalaami, salaanta daarteedi, meeshaas salaan baa ka socota. Dadka jannada Ilaahay uu u garto waa la salaamay, salaam bay leeyihiin, sida Qur-aanka meelo badan Ilaahay uu ku sheegay. Wataxiyatuhum fiiha salaam, suurat Yuunus, taxiyatuhum fiiha salaam. Ibraahim wuxuu Ilaahay saa ku subxaanahu wa taala: taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam, laa yasmacuuna fiiha lagwan ila salaaman, laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'hiiman ilaa qiilan salaaman salaama, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Marka waa daaru salaam, salaamta daarteedii ayay leeyihiin cinda rabbi. Daaru salaama, badbaadada daarteedii bay leeyihiin, udkhuluha bisalaamin aaminiin. Daaru salaam, Ilaahaygi salaamha daartiisa bay leeyihiin, cinda rabbihim bay ku leeyihiin. Walxaal huwa weliyuhum ba uu yahay mutawalli, amarkooda kii tawalinaya oo u gargaarkooda iyo u naxariistooda iyo u nicmayntooda Ilaahay baa iska leh oo gacanta ku haya subxaanahu wa tacala. Muxuu Ilaahay ugu naxariisanaya markay halkaa tagaan? Maxaa amarkooda iyo u nicmayntooda, karaamayntooda Ilaahay muxuu ula wareegayaa? Bimaa kaanuu yacmaluuna, camalkii ay wanaajiyeen adduunyada intay joogeen sababteeda ayuu Ilaahay taa ku siinaya. Yowma yaxshuruhum jamiica, wadkur, ka sheekee, yowma, maalin, nabi Allow, yaxshuruhum, Ilaahay uu soo kulmin doono, jamiican, xaalay yihiin khalaa'iq. Yaquulu lahum, Ilaahay wuxuu odhanayaa, ama yuqaalu lahum min qibali illaah, xagga Ilaahay waxaa looga odhanayaa: yaa macshar aljinni, jinniga kulankiisa, qad istaktartum, waad badsateen, min aljinni, min iqwaa'i iljinni, min alinsi, min iqwaa'i ilinsi, insigii baadiyeyntiisii waa badsateen, aad baad ugu kalax tagteen. Wa qaala, waxay odhanayaan awliyaa'uhum, kuwoodii raacsanaa oo min alinsi, insiga ka mida: rabbanaa yaa rabbanaa, istamtaca, wuu raaxaystay, bacdunaa, barhkeen, bibacdin, barhka kaluu ku raaxaystay, wa balagnaa, waana gaadhnay, ajalanaa, madashaannadii, alladii ajashii ajalta lana, aad noo madalaysay waan gaadhnay. Qaala rabbi wuxuu odhanayaa: annaaru, naar baa, mahwaakum, ma'waakum, makaanu dumankiinna ah, khaalidiina, xaalatiin kuwii ku waaraya, fiiha, naarta ayada, ilaa maa shaa Allah, Ilaahay intuu doono oo ina ku waaraynin mooyeen. Ina rabbaka, Rabbiga, xakiimun fii suncihi, sancadiisa kii ku falsan weeye, caliimun bikhalqihi, khalqigiisa kii u cilmala weeye subxaanahu wa tacala. Nabiga Ilaahay uga sheekee oo bar ku soo magacqaa yowma yaxshuruhum, maalinta Ilaahay khalaa'iqdii uu soo kulmin doono, jamiican, wuxuu waxba uusan maqnayn, kulligood dhammaantood. Markaasuu Ilaahay u dhawaaqaya, ama xagga Ilaahay baa loola dhaqaa: jinnigow, jinni oo dhan baa lalahay, yaa macshar aljinni, jinkiyow dhammaantiin kulankiinna, qad istakhartum min alinsi, insiga baadiyeyntiisii waad badiseen, waa ka guulaysateen insiga, in badan baad baadiyeysateen. Markaasaa waxaa hadlahaya kuwii jinkaas iyo shayaadiintaas raacsanaa ee kubahda ahaa oo insiga ahaa, kuwaasaa hadlaya. Waxay odhanaya: rabbanaa yaa rabbanaa, istamtaca bacduna bibacd, barhkeen barhka kale waa ku raaxaystay. Haddaan insigii nahay, jinknigii waa ku raaxaysannay, jinkiina waa nugu raaxaysteen, waa isku raaxaysannay, waan is-intifaacsanay, waa isku danaysanay, waa isku dangaadhnay adduunka intaa jooga. Waa dantii haddii baadinimada ahayd ee cisyaanka ahayd ee Ilaahay lagu gafay, aakhirada lagu seegay, naarta lagu mutaystay, taasay hadda ay ka dhigayaan danaysi. Adduunyada markii la joogayna haddee wax yaroo dan oo dan ahaan u muuqato iyo raaxo u muuqato way iska ahayd, laakiin wax dhibaato ka dambaysay ahayd, kaanamaa iyadoona.
Nafciba ahayn, istimtaacba iyadoon ahayn yay ka dhigantahay xaqiiqa ahaan, laakiin way u muuqatay sidii bay ka hadlay. Insigii baa Ilaahu waxbaan isdhaafsannay, waa isku raaxaysannay, waa isku danaysannay. Insigii baa saas. Danaysigaasi siyaabo kala bedelan baa loo fasiray. Waa loo fasiray midii Suuratuljinni ay ka hadashay, oo jaahiliyadii hore waxay samayn jireen markay dhul bahgooyo oo cidla ah ayagoo safar ah ay ku soo hoydaan, ayagoo jinka ka baqayo, yaa waxay dhihi jireen: nacuudu bisayidi hada alwaadi min sufahaa'i qowmihi. Waadigan iyo deegaankan midka madaxda ka ee jinka ah ayaan magangelaynaa, kuwa dabaallada ee wax magaradka ee raciyadiisa ah ayaan ka magangelaynaa. Fa kaanuu yabiituuna bijiwaarihim, magangelyada jinniga ay magangelyo dalbeen iyo badbaadada jinniga ayay markaas ku habeenbaryi jireen. Markaas kuwii jinka hayay waaweynaa intay isqaadaan oo weydaan, fazaaduuhum rahaqan baa Ilaah yidhi, waxay odhan jireen: sudna alinsa waljin, insi iyo jinniba sayid baan u noqonnay, madax baan u noqonnay dhihi jireen. Tii ayada ahayd wey, oo kuwanna waa la magangelahaya oo waxaa loo dhisahayaa oo dee waaba la caabuday, Ilaahay baa laga dhigtay. Kuwanna waa laga badbaadiyey jinkii kale ka adeegsan lahaa, maadaama ay caabudeen jinkii u weynaa ee laga istimtaacu. Kaas waa lagu fasiray istimtaaca raaxaysiga la isdhaafsanhayo, danta la isdhaafsanhayo. Waxaa kaloo lagu fasiray kuwo waxaa jira jin ah oo saxara ah, saaxiriin ah, kaahiniin ah, been sheegayaal ah ayaa jira. Kuwa ayaga kuwa insiga la mid ayaa xidhiidh la leh oo adeegsada oo xataa ay istusaan oo ay la hadlaan. Kuwa asaga ah jinkaasay ku xidhan yihiin, sixirka ayaga u sameeya, waxyaabaha maqan ee dadka ka yara fofog meel dheer bay gaari kareen ayagaa uga warrama. Ciddii laga adeejiyo ayay waxyeella u gaadhsiiyaan, hadhowna waa laga kicinaya. Ciddii markay soo dhacdo annaga daawada hayna la odhanaya. Kuwa noocadaas ah ee jinka asaga ku shaqaysta ee la shaqaysta, magaxa u qurxiyeen hadday rabaan, ruuxaan ha dheheen hadday rabaan, aayadday soo galayaan. Ay Ilaahay ma fasixin mana ogola diinteennu jin in lala wade lala yeesho, yacni ma aragtay suxbo iyo xidhiir jin in laga yeesho. Muslim baan ahay baa ku dhah, maadaa og inuu kuu been sheegayo u badanta, maadaama waxaan Ilaahay raalli ka ahaynba uu kuu samaynayo, muslim ma aha ka asaga. Muslim hadduu yahay xataa la xidhiirsigiisa Ilaahay ma banaynin. Ummaddeenna waa laga xayiray. Nabiga habeenku shaydaanka la kulmay dhabban sii gacantu ii galay buuri, haddaan walaalkay Sulaymaan alla berigiisii aan ka baqaynin, asaga khaasiyada jinniga adeegsigiisa Ilaahay siiyey, masaajidkan ku xidhi lahaa subaxdaadu aan lahayd buu Nabi sal Allah alay wasallam, masaajidkan ku xidhi lahaa. Marka nabiga baa iska beri yeelay oon adeegsaninba. Marka kuwa noocaas ay markii ay insigu saa u adeegsan hayaan oo danaha jinka ay ka dhammaysanayaan, jinniguna shuruud buu ku xidhaya, dana badan bay u oofinhayaan, waxyaaba badan bay la gelayaan, marka waxbay isdhaafsanayaan. Kuwa ayaga aayaddu ka hadlaysana waa layidhi. Culamada qayb ka mid ah waxay dhaheen waxaa laga wadaa kuwan insiga ah shahawaadka xaaraamta ahee naftu ay ku raaxaysanayso ayay jinka adduunyada tusi jireen, kuwana waa adeeci jireen oo waa shahwatuska iyo baadiyeentay ku daba joogeen. Jinnigu wuxuu intifaacsaday, shayaadiinta waxay intifaacsadeen in la raacsan yahay oo la daba joogo oo amirtoodii la qaadanayo, baadinimadii la qaadanayo. Kuwana waxay intifaacsadeen waxyaabihii ay ku raaxaysan lahayn, wax Ilaahay lagaga fogaanayaba ha ahaadee, jinkii inuu tusinhayo uu u sahlahayo ayay ku raaxaysteen. Taa iyadaa laga wadaana waa miday tahayba aayaddu intaba way xumbaari kartaa, wejka kale ka dhaca ama ka liitana ma laha, kulli aayaddu waa ku rumoobaysa. Kuwa noocyaha asaga jinniga iyo shayaadiinta yani ma aragtay ay ku saaxiibeen ay ku wada danaysteen, Ilaahay yani ma aragtay jawaabtoodu waatan: qaala naaru mathwaakum, wey kulligood naar baa idin hoy idin yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka intaasaan adduunyadii ku noolayn, wa balagnaa ajalana aladii ajalta lana, madashii aad noo xidhayna oo qiyaamadii baa la soo istaagii aad horay u xukuntayna waa taagannahay Ilaahayow, laakiin adduunyadii waxaana bi'inin, waxaan reebannay, madashiina waa joognay, adduunyadiina wax badan baan bi'inayn. Markaasaa Ilaahay u jawaabaya: annaaru naar baa madwaakum ma'waakum makaanu dimkiina, naartaasay u dulmayaan oo hoy u ah, khaalidiina fiiha, naartaasayna ku waarayaan, ilaa maa shaa Allah, intuu Ilaahay doonay mooyee, ilaa maa shaa Allah. Oo kuwa gaalada ee naarta ku waaraya mar naarta laga soo bixinayo miyaa jirta? Oo naarta waaritaankeedu meel dhammaashuu leeyahay. Dad aayadan daahirkeeda ku dhumay waa jiraan, culamaa waa jiraan, ma badno, in iyo laba oo yidhi bifanaa'i naar waljanna, jannada iyo naartu meel ku ekaashay leeyihiin. Marka dambe waxaa lagu dambaynhayaa inay gaaladii iyo kuwii naarta ku waarhay waxba aysan naarta isa ku sii jirin bay ku dambaynaysaa. Dad yidhi waa jiraan, laakiin aayaddu macnahay ka hadlaysa kaasba maba aha. Ilaa maa sha Allah, culamadu waxay dhaheen waxaa lagu wadaa tafsiirka koowaad, waxaa lagu wadaa intuu Ilaahay doonay naarta kuma jireen, laakiin marba naarta hadday galaan bas waaye. Mar haddii la soo saaray, inta la soo saarahayo iyo inta qiyaamada bankeeda la taagan yahay iyo inta la xisaabtamayo, intaasoo dhan naar kuma jiraan, laakiin markaa bacdigeed bay naarta geli doonaan. Hadday naarta galaan bas waaye, soo bixid markaa asaga ah male. Ilaa maa sha Allah, naarta cadaabkeeday ku waarahayaan, nawca cadaabin baa laga wadaa, waa tafsiirka labaad. Nooc cadaab iyada naarta cadaabteeda ka mid ah ayay ku waarayaan, ay ku ciqaabmayaan, ilaa maa sha Allah, Ilaahay intuu doono nooc kaloo ciqaaba loo bedela mooye, nooc kaloo ciqaaba loo wareejiye mooye, saasna waa loo fasira. Ilaa maa sha Allah, mantan baa bimacnaa maadan baa bimacnaa man ah, way ku waarayaan kuwa gaalada ah, fiiha naartay ku waarayaan, ilaa maa shaa Allah, ilaa man shaa Allah, ciddii Ilaahay uu doonay inaysan naarta ku waarin mooye. Waa kuwii fii saabiqi cilmihi Ilaahay uu ogaa inay gaalnimo marayaan, bacdigeed iimaan ayagoo adduunyada jooga ay ku dambaynayaan, kuwa ayaga marnaba naarta ku waari maayaan. Haddii naarta la geliye xataa iimaankii baa ka soo saaray oo maadan bimacnaa wan. Tafaasiirtaas iyo culammadu Isku raaceen oo aayadda iyo midkii la arko ay ku fasirmi kartaa ay dheheen. Ina rabbaka, Rabbiga, xakiimun, allihii fii suncihi, sanacadiisa ku falsan weeye, caliimun bikhalqihi, la socda subxaanahu wa tacaala. Wakadalika, siday kuwa isugu raaxaysteen, yaa nuwalli, aan oga weli dhigaynaa, bacda aldaalimiina, kuwa daalimiinta qaybtood, bacdan, barhka kale, bimaa kaanuu yagsibuuna, bimaa biladii kii sababtiisa, kaanuu ay ahaayeen, yagsibuuna, kuwii kasbada sababtiisa. Sida kuwaasi ay isugu raaxaysteen oo jinka iyo insiga ay Ilaahay uu isugu raaxeeyey, saasoo kaleu kuwa daalimiinta barhkood barhka kale ayuu Ilaahay uga madax dhigaya. Nuwallida macnaheedu waxaa weeye alwilaaya, waa madaxnimo. Kuwa daalimiinta daalimun baa madax u noqonaya, kuwa ahlu khayrkaana ahlu khayr ayaa madax u noqonaya. Xadiid baa waxaa ah, wuxuu ahaa Ilaahay addoomihiisa shar hadduu la doono, amara calayhim shiraarahum, kuwa ugu shar badan ayuu madax uga. Hadduu Ilaahay addoomihiisa khayr la doonana, amara calayhim khiyaarahum, kuwooda khiyaartuu Ilaahay madax uga dhigaya. Wakamaa takuunuu yuwallaa calaykum, saad noqotaan baa laydinka madax dhigay. Dad sulaxo oo wanaagsan oo mu'miniin haddaad tihiin oo Ilaahay adeecay, dhib ba Ilaahay idin saari maayo adduunyada. Madax fiican ba islaamnimada idinku maamusho yuu Ilaahay idiin samaynaya. Haddii dhaalimiin noqdo, dhaalim dulmigii kaa gooyo fi dunya qabla alaakhira, dulmigii aad dhaalimka ah dhaalim kaa gooyo intaan aakhiradaba la gaadho adduunyada ayuu Ilaahay kugu salladaya, markaasuu madaxa kaa garaacaya. Waa lagu fasiray sida ayada. Nuwalli bacda aldaalimiina bacdan, nuwalli waan ku diraynaa, nusallitu waan ku diraynaa, bacda aldaalim bacdan, marka kale aan ku diraynaa, waa ku salladaynaa. Oo madaxnimaba ma ahee, Ilaahay ka daalimka daalim buu ku ganaya, madaxa ka garaaco. Muuminkana Ilaahay waa ka bixinaya, daalimiinta dhexdooda Ilaahay ku badbaadinaya. Saasna waa loo fasira. Nuwalli wilaayadan tii tataabuca ahayd wey. Nuwalli waan raacsiinaynaa, bacda daalimiina bacdan baan raacsiinaynaa, naartay isku raacraacaya ayagoo afwaaj afwaajo, jamaacad jamaacada ayay naartay wada tegayaan. Bimaa kaanuu yagsibuuna, intaasoo dhan ku mudanayaan, waxay shaqaysanayeenoo dembi ah ayay ku mudanayaan. Yaa macshara aljinni walinsi alam ya'tikum rusulun minkum. Yaa macshara aljinni, jinka kulankiisow, walinsi, alam ya'tikum, miyuusan idiin imaanin, rusulun rusul, rusushoo minkum, idinka idin ka mida, rusushoo yaqusuuna aqrinaya, calaykum, dushiinna ku aqrinaya, aayaatii, aayadahaygi, oo wayundiruunakum, idiin digaya, liqaa'a yowmikum, yoomkiisa kulan, yoomkiinna kulankiisa, haadaa oo kale. Qaaluu, waxay odhanayaan, shahidnaa, waan caddaynay, calaa anfusinaa, naftaannada waxaan ku caddaynay, annahu ballaganaa, inuuna soo gaadhay, annahum ballaguuna, kuwii rusushahayd noo soo dirtay, annahum ballaguuna, inayna soo gaadhsiiyeen yaa naftaannada ku caddaynayn, ugu markhaati kacayna. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: waqaratum, waxaa dagtay, alxayaatu, noloshii, addunyaa ee dhoweyd baa dagtay. Wa shahiduu, waxay ku caddeeyeen, calaa anfusihim, naftooda, annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina, kuwa gaalaa, fi dunya ayay naftooda ku caddeeyeen bu Ilahi subxana wa tacala u yidhi. Marka qiyaamada la yidhaahdo, Ilaahay baa la hadlaya, min qibalillaahi malaa'ig ka socoto ayaa u dhawaaqaysay jin iyo insi kulankoodu dhammaanteed. Miyuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyaydan idiin imaanin oo idin soo gaadhin rusul idinka idinka mid ah, rusul kuwa Ilaahay uu soo dirsaday oo minkum idinka min alinsi waljinni ka mid ah, kuwaasoo aqrinaya aayadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey in lagu hanuuno oo lagu badbaado uu soo dejiyey? Maalinta qiyaamada ee dhibka badan ee maanta idin haysatay sidaan idiin gashay, maalintaas inay idinku soo foo leedahay rusul idinka digto miyaydan idin soo gaadhin? Maxaa ba'an idin sababa? Rususha maxaad waxay weydeen u qaadan weydeen? Digtiintii maxaad aad ugu diyaargaroobi weydeen? Maxaad u badbaadi weydeen? Say ku dhacday? Saasaa la odhanaya. Waa su'aal adagoo ayaga lagu xanuujinhayo, waa lagu beerjarahaya. Marka Ilahay aadan hadda wuxuu ku sheegay rusul minkum, insi iyo jinni baa la soo sheegay, minkumna waa la yidhi. Macnuhu wuxuu noqon rusul minkum min aljinni walins, insiga iyo jinniga labadaba rusul ka socota wey. Culamada qaar baa aayadda daahirkeedaba qabsadoo yidhi fii rusul min aljin, rusul Ilaahay uu dirsaday oo rusul ah oo jinka ka mida ayaa jira, oo jinkana rusul u gaar uu leeyahay, insiguna rusul u gaaray leeyahay. Aayaddaaba saa tidhi, culama saa tidhi, laakiin tafsiirkaasi ma xoog badna, ma xoog badna rasuulka tafsiirka asaga. Laba macno bay aayaddu ku fasirmi kartaa bay culamadu markaa dhaheen. Rusulun minkum marka la leeyahay, ee lafdiga iyo ereyga tacbiirku waa camimayaa insiga iyo jinniga, laakiin muraadka iyo ujeeddadu waxay tahay waa hal qolo oo rusushu insiga unbaa rasuul noqoto, jinku rasuul ma. Rasuulkaas Ilaahay uu dirsaday ayaa loo wada diraya alinsa waljinna jamiican, labadiina waa la soo sheegay. Minkumna lafdigu labadii waa wada noqon haya, laakiin hal qolo ah oo insigii rususha ay ka imaanaysay ah ayaa minkumta ay ku dhacaysaa oo ay u gadoomaysaa, labadiiba u gadoomi mayso. Yakhruju minhuma allulu walmarjaanu oo kale wey, baddii biyaha macaaneed iyo tii biyaha dhanaaneed yaa la soo sheegay. Yakhruju minhuma allulu walmarjaanuna waa la yidhi. Luulkaasi iyo marjaankaasi badda biyaha dhanaan cusbada taa unbaa leh, ta biyaha macaan ma leh. Marka labadiiba ha la soo sheege laakiin tatniyadu muraadku waa hal mid ah oo miday ka imaanaysay taas un wey. Wajacala alqamara fiihinna nuuran, samaawaadka dhexdooda qamarka Ilaahay nuur yeelay. Dayxuna hal sama unbuu ku jiraa, samaawaadka dhan baana loo celiyey.
Macnuhuna la watana waxaa weeye halka sanada samada ah uu ku dhex jiro, maadaama ay samaawaadkii ay ka mid tahay. Marka rusul oo thaqaleynkii mukallafka ahaa xaggooda ka socoto, insiga basaba ha ka socote, miyaana idiin soo dirin? Macnuhu saasuu noqonaya markaas. Maya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rususha jinniga, rususha insiga ayaa qaybo jinni ah oo mundiriin la yidhaho, diga qoomkooda u duga ayay lahaan jireen, oo markay insiga wax gaadhsiinhayaan kuwo jinniga ka mid ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diraya rusul, kuwaasaa rusushii ay siinayaan waxyigii iyo diintii, kuwaasaa qoomkoodii jinkaha gaadhsiinhaya oo u noqonhaya. Rusul soo xag Ilaahay ka diran ma aha, laakiin waa mundiriinoo rusushii insiga ahayd ayaa adeegsanaysa. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni, waa kay aayaddu Ilaahay subxaana wa tacala usaa ku yidhi. Marka kuwa ayaga abaa Ilahay rusul ku magacaabaya. Rusul xaqiiqa ana mahe, jinka xaggiisa markii la joogo waa iska mundiriin, kuwa diga weeyo, digtiintii rasuulka insiga uu waday yay jinkoodii gaadhsiinaya. Rusulun minkum yaqusuuna aqrinaya calaykum, si adag u aqrinaya aayaati, wayundiruunakum idinka digaya liqaa'a yowmikum, yowmkiina la kulankiisa, haadaa aad la kulmi doontaan, maalintan la joogo inaad ku basharmi doontaan, soo istaagi doontaan idinka diga miyaydan idiin imaanin? Runtii iska cabirayaan. Qaal waxay odhanaya shahidna, waxaan markhaati ka nahay, calaa anfusina, naftaannada aan dusheeda ku markhaati nahay, annahum rusushii aad soo dirtay ballaquuna, inayna soo gaadhsiiyeen, maa arsalta lahum, wixii aad la soo dirtay waana soo gaadhsiiyeen. Ilahay wuxuu yidhi haddiiba la soo gaadhsiiyey maxay xaqa u qaadan waayeen? Garathum alxayaatu dunya, adduunyaa tagtay, adduunyaday ku dagmeenoo waxay u maleeyeen daartii mustaqbalka aanba laga gaboobayn, haddii laga dhintana tu kale ay ka dambaynin ayay u maleeyeen. Rusushii iyo hadalkoodiina hadaaq iyo dhayal ayay ka soo qaadeen, waa dagmeen buu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Washahiduu calaa anfusihim, naftoodiiba waxay ku caddeeyeen annahum kaanuu kaafiriin, ay gaala ahay, mushrikiin inay ahayn ay naftooda ku caddeeyeen. Wallahi ma kunaa mushrikiinana waan soo marnay, si xagga markaan joognay jawaabteedu baan soo qaadanaynaa oo qiyaamada iska mawaaqif badane, mawaaqif wallaahi ma kunaa mushrikiin bay leeyihiin, mawaaqifna waxay leeyihiin Ilaahayow kaafiriin mushrikiina xaqa ka furtay ayaan ahayn bay odhanayaan. Maya, washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriina, waxaa la leeyahay ayagoo inay wax inkiraan way isku dayayeen, waa jawaarixdoodii, jawaarixdii baa ku caddaynaysa oo odhanaysa iyo xubnahoodii ilaahu mushrikiin baan ahayn. Dalika an lam yakun rabbuka muhlika alquraa bidulmin wa ahluha gaafiluun. Daalika amarka asaga ah anhu shaniye lam yakun rabbuka, Rabbigaa inuusan ahayn muhlika alqura, qaryooyinka ku halaago, bidulmin xaaluu ku dheehan yahay inuusan ahayn bay ku dhacday arrintaas. Walaa ahluha, ahalkeedii, dadkeedii, haafiluuna ayin kuwa moog xaqusheeg iyo indaar iyo udigid ay moog yihiin. Dalika alirsaal, dirita asada aheen aan dirnay rusulan min alinsi wa mundiriina min aljin ilaa aqwaamihim aan u dirnay, waxay ku timid oo sababteeda iyo ciladooda ay tahay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuuba yahay dulmi kuma halaago cidduu halaagayo adduunyada, intuu cidduu Ilaahay ku cadaabayo ama aakhirada uu ku cadaabayo dulmi ku cadaabi maayo, isagoon u bayaaninin, xaqii aan u caddaynin, digtiin aan gaadhsiinin, wax kasta aan loo bayaaninin. Cusaad xaqa asagaa ku gacan saydhay markay noqdaan, daalimiin ay noqdaan, markan buu Ilahay ciqaabaya subxaana wa tacaala. Iskama ciqaabo, iskama halaago addoomihiisa, dulmi kuma halaago. Taasaa u sabab ahoo waxaa weeye in la xujo tiro oo la cudurdaar tiro, hadhow aysan wax sheeganin ayuu Ilaahay rususha ayada u dirahayay. Dalika alirsaalu lirusul, diriddaa rusushaasi la diray waxay ku dhacday an lam yakun anhu shaaniye lam yakun rabbuka, Rabbigaa inuusanba ahayn, da'bigiisaba uusan ahayn, muhlika alqura, ahla alqura, deegaanada dadka degan, ifka adduunyada degan ku halaaga Ilahay inuusan ahayn, fi dunya ku cadaabo, aakhira ku cadaabo, ku halaago, bidulmin xaaluu dulminayo. Goormuu Ilahay dulminaya? Asagoona u digin markuu waan cadaabi dhaho, dulmi bay iska noqonaysa. Ilahay saas ma aha. Ama bidulmin, shirki ay galeen inuusan Ilahay ku cadaabayn, shirki ay galeen ku cadaabi maayo. Bidulmin, dulmi guud, macaasi guud iyo aahaam iyo dunuub wada dulmi ah oy galeen Ilaahay ku cadaabi maayo. Wa ahluha haafiluun, ayagoo haafiliin, shirki kastoy sameeyeen, dulmi kastoy sameeyeen, haddaanba loo digin oo digtiintii iyo rusul udiridii ay haafil ka yihiin, marba Ilahay ma cadaabay. Dulmiga ayagaa markaa loo celiyey. Suuradii horena Allah baan u celinay. Wa ahluha haafiluun lam yundaruu baa laga wadaa, aan loo digin. Walikullin darajaatun mima camiluu, walikullin cid kasta waxaa u ahaaday darajaatun kala sarrayn, mima camiluu, min ajli maa camiluu, waxay sameeyeen ay ku kala sarreeyaan. Wamaa rabbuka, Rabbiga maaha bigaafilin kii moog, camaa yacmaluuna, waxay sameynayaan Rabbi ma moog. Cid kasta ama gaalo ah ama muslimiin ah, markii aakhirada la tago ha lays abaal mariyo la yidhaahdo, waa la kala sarreeya. Haddii raxmad iyo janno iyo rido iyo wanaag la mudan hayana, taa mutaysigeeda iyo abaalkeeda waa lagu kala sarreeya. Dad waxaa jira jannada lagu abaalmarinhayo ajzala thawaab, thawaab iyo abaalmarin tii weyneyd lagu abaalmarinhayo, iyo dad meel dhaxa ah, iyo dad abaalkoodu jannaba ha galeene xagga hoose ah. Waa la kala tegsan yahay jannada Abaalkeeda marka la mutaysanayo. Cadaabtana waa saas, cadaabtana waa saas oo gaalada iyo cusaadu ay cadaab mudahayaan, waa ku kala sarreeyaan cadaab mudashadaas. Qayb waxaa jira la cadaabayo ashad alcadaabi, qaybna waxaa la awsat alcadaabi, qaybna waxaa la adna alcadaab bixasabi acmaalihim fii kullin. Labada qayboodba camalkoodii baa saa yani maaragtay xukumay buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Walikullin min almukallafiina thaqalayn, cid kasta oo labadii mukallafka ahaa ee thaqalayn insi iyo jinni ah waxaa u ahaaday darajaad ayaa u ahaaday. Ama walikullin min alkufaar, cid kasta oo kufaarta ah waxaa u ahaaday darajaad kala sarreyn. Walikullin min ahli liimaani khaasa, cid kastoo ahli iimaanka ah waxaa u ahaaday darajaad kala sarreyn. Mima camiluu, min ajli ma camiluu, ina sacyakum la shatta. Maxay ku dhacday marka inuu camalkooda dadka kala sarreeyo, kala sara mariyo? Habkay u camalfalahayeen iyo niyaday ku camalfalahayeen ayaa kala duwanayd, camaashooda kala xoog badnayd. Rabbina ma moogeyn, sidii u ogaa buu ku abaalmarinayo. Amaa rabbuka bigaafilin camaa yacmaluun. Wa rabbuka alghaniyu duraxma, wa rabbuka rabbiga nabiyow alghaniyu ka deeqtoon wey, duraxmati naxariista ka u saaxiibka ah wey. In yashaa Ilaahay hadduu doono yudhibkum waa idin tabinaya, wayastakhlif Ilaahay wuxuu samaysanayaa min bacdikum gadaashiinna maa yashaau wuxuu doono oo min alkhalqi, kamaa sidii ansha'akum idinkaba uu idiin sameeyey min duriyati qowm, qowm nasligii iyo faraciisuu idinka sameeyey, qowmkoo aakhariina kale horay u tegey suu Ilahay idinka sameeyey. Ilahay kii qani ah weeye. Marka intaas acmaasha iyo digtiinta iyo xaqa in la fahmo, Ilaahay dadku intaa uu ku tirtirsiinhayo inuu ku danaysanhayo ama uu dan ka leeyahay ma aha. Ilaahay waa ka maarmaa addoomihiisa iyo cibaadaadkooda, waa ka maarmaa subxaanahu wa tacaala. Duraxmati handana intaasoo goodiya Ilahay markuu samaynayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala usan naxariis lahayn ma laha. Naxariis ka xoog badan oo ka tiro badan cadhada iyo ciqaabta uu leeyahay ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khalqiga adduunyada markii la joogo dhammaan waa u raxiim, waa u naxariisanaya. Aakharada markii la tegana owliyadiisa, dadkii Ilaahay asaga atbaacda u ahaa ee raacsanaa ka amar qaadanhayay yuu Ilahay u raxmanaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: in yasha yudhibkum, hadduu Ilaahay doono idinkan gaalada ah xumaha samaynaya aan diinta ku toosnayn, Ilaahay hadduu rabo waa idin tabinaya, waa idin baabi'inaya, halaag buu idinku cidhibtiraya. Markaasuu Ilaahay samaysanaya ama mudanaya, abuuranaya, markaad idinku ardada faaruqisaan oo ardada aad ka marataan, qoom kale oo addoommo Ilaahayuu Ilaahay samaysanaya. Uma lam yakunuu amhaala, idinkoo kale noqon maayaane addoommo fiican oo Ilaahay adeeca ayay noqonaya. Kuwaasuu Ilaahay adduunyada ku camiraya oo idinka beddelkiinni adduunyada ku noolaanaya, sidii idinkaba hadhaa aad u tihiin ummado hore oo firgo'ay ee nasligoodii iyo faracoodii kuwa ka samaysmay saad idinkuba u tihiin, qoomu Nuux iyo ummadihii hore oo yani ma aragtaaye Ilaahay uu baabi'iyey faracoodii baa tihiin. Mar bay kuwa adduunyada camiri jireen, maantana idinka adduunyada ku camiran. Ilaahay haddii uu doono oo basarkiina la fahmi waayo, adduunyadu idinka qaadaya, ummad kaloo idinkoo kale aan ahayn oo amarka Ilaahay qaadato yuu keensanaya subxaanahu wa tacala. In yashaa yudhibkum wayastakhlif min bacdikum maa yashaa. Yastakhlif wuu bedel yeelanaya, yunshi wuu abuuraya, yakhluq wuu abuuraya, min bacdikum gadaashiina, min bacdi idhaabikum maa yashaa, kamaa ansha'akum siduu Ilaahay idiin abuuray idinka ardada idinku camiray, min duriyati qowmin, min nasli qowm, qowm faricii suu Ilaahay uu idinkaga abuuray qoomku akhay. Inamaa tuucaduuna waxa lidiin yaboohayo idinku goodinayo la'aatin kii imaanaya. Wamaa antum idinkuna ma tihiin bimucjiziina kuwii kariwaan noqonayo ma tihiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa lidiin yaboohayo oo lidinku goodinhayo oo waa la soo istaagi doonaa laleeyahay qiyaamada iyo saacad cadaabta Ilaahay la'aatin laabudda laa maxaala kii imanaya waa la soo istaagaya. Ilahay baa la soo istaagaya. Wamaa antum bimucjiziina idinkuna ma tihiin bifaa'itiin kuwii fakada baxsada la gaari waayo ma tihiin, kuwa la keri waa noqday oo Ilaahay cajis geliyey oo la soo qaban waayo ma tihiin. Gacanta Ilahay baad ku jirtaan, wixii Ilaahay uu ku goodinhayeyna waa la soo istaagi doonaa. Hadda intay goorigoor tahay isbadbaadiya. Qul yaa qowmi icmaluu calaa makaanatikum inii caamilun fasawfa taclamuun man takuunu lahu caaqibatu ddaar. Qul u dheh nabi Allow, yaa qawmi qowmkayow, icmaluu camal fala, calaa makaanatikum, calaa xaalatikum allatii antum calayha, xaalada aad ku sugan tihiin ku shaqeey. Innii aniguna caamilun waxaan ku shaqaynayaa bilxaalati alatii ana calayha. Fasawfa mar dambaad taclamuuna ogaan doontaan man takuunu ninkay u ahaanayso lahu asaga caaqibatu ddaar, alcaaqibatu almaxmuuda, cidhibta la mahdiyo, fi daari alaakhira, daarta aakhiro cidhibta la mahdiyo cidday u ahaan doonto waad ogaan doontaan. Innahu shaaniye laa yuflixu ma guulaystaan aldaalimuuna alkaafiruun, kuwa gaalada ah ma guulaystaan baa Ilahi subxana wa tacaala u dheh nabi Allo. Qoomkayo ummadaydiiye waa kuwii markaa gaalada ahaa ee nabiga sala Allahu calayhi wasalam markaa hor taagnaa ee gaalnimada kula dagaalamayay, mabda'a kale fidinayey, nabiguna islaamnimuu fidinayey. Hadda ay joogtana waa sidii oo haddii ummad kastaba hadyi bay ku nooshay soo maaha. Ummadda islaamka ah ee Hadyiga islaamka inay ku noolaataa Ilaahay ugu talagalay. Marka ummadda islaamka hadyiga islaamka saxdaa ku nool iyo kuwa gaalada oo hadyiga kale ku nool ayaa Ilaahay la kala hadlaya. U dheh, ku shaqeeya calaa makaanatikum, xaaladda aad idinku ku sugan tihiin hadda ku shaqeeya. Waa alkufru walcadaawa, gaalnimo iyo collaytan islaamka iyo ahalkiisa aad ku haystaan wey. Haysta xaalada ayada. Innii caamilun maa ana calayh, anigana waxaan ku suganahay baan ka shaqaynaya, mabda aan haystaan ku shaqaynaya, alislaamu walmusaabara, alislaamu waljihaadu, taasaana ku shaqaynaya. Qof kastaba hawshiisa ha haysto. Fasawfa taclamuun, laakiin sidaa laisku dayn maayee, mar dambe qiyaamada markii lasoo ogaataa lasoo istaagaad ogaan doontaan man takuunu lahu caaqibatu daar, alcaaqibatu almaxmuuda, cidhibta la mahdiya loo aayo ammaanta leh, fi daari alaakhirati, daarta aakhiro ninkii mudan markaasaa la ogaan doonaa. Waa qofkii muslim mu'min ahaa, diinta islaamka haystay wey. Xidhibtaa dambe la hadinhayana waa midda haddii tumaaniinada iyo xasiloonida iyo raaxada leh oo jannada. Innahu laa yuflixu aalimuun, gaaladu liibaani maayaan adduun iyo aakhira bu Ilahi subxana wa tacaala. Wajacaluu way yeeleen lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen, mima kii xaaluu ka mid yahay daraa Ilaahay uu uumay oo min alxar ka mid ah, zarciga ka mid ah, beer, walancaami xoolaha ka mid ah, nasiiban bay u yeeleen, qayb bay u yeeleen. Faqaaluu waxayba dhaheen haadaa kan lilaah, Ilaahay baa iska leh, bizacmihim waasay sheegteen, wa haadaa kanna lishurakaa'ina, asnaamtanada iska leh dheh. Famaa kaana lishurakaaa'ihim, waxa asnaamtooda u ahaaday, falaa yasilu ila Allah, Ilaahay gaadhi maayo. Wamaa kaana lilaah, waxa Ilaahay u ahaadayna, fa huwa asagu yasilu wuu gaadhayaa, ilaa shurakaa'ihim buu gaadhaya. Saa waxaa xumaaday maa yaxkumuun, waxay xukminayaan baa yaa xumaaday. Saa bi'sa waxaa baas lahaaday maa yaxkumuuna, waxay xukumahayaan. Almaqsuusu bidami xukmuhum hada, siay u dhaqmi jireen baa Ilaahay ka hadlahaya subxaanahu wa tacaala. Wixii Ilaahay abuurkiisa uunkiisa ahaa oo beeraha iyo badarka baxa ah, xoolaha nool ee nicmooleyda ah, ayay inta qaybiyeen bay qayb waxay dhaheen Ilaahay baa iska leh, qaybna waxay dhaheen asnaamtaannadaa iska leh. Saasay dheheen, hada lilaahi wa hada lishurakaa'ina, saasay dheheen. Qayb Ilaahay bay u gaartay, Ilaahay baa iska leh, qaybna asnaamtaannada ilaahyadanada faraha badan ayaa iska leh. Qaybta Ilaahay uu leeyahay masaakiinta iyo martida iyo ciddii markaa ayagu way iska xarimeen, way iska saareen, Ilahay bay u gaar yeeleen, laakiin cidaha ku soo dhacdo martida iyo masaakiinta inay wax ka siiyaan baa laga yaabaa. Qaybta asnaamtoodu ay leedahayna asnaamtaa loogu khaadimaa oo lagu dhaadhaashaa oo lagu qurxiyaa oo lagu carfiyaa oo lagu ziineeyaa. Ragga asnaamta u go'an ee asnaamtaas aslanba shaqaalaha u ana waa laga masaariif. Saasay u qaybiyeen xoolihii. Waa qaybo badarka baxa ka mida, xoolihii ka mida, oo ayagu markaa ay cayimi jireen, aysaa yeeli jireen. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: famaa kaana lishurakaaa'ihim falaa yasilu ila Allah, wamaa kaana lilaahi fahuwa yasilu ilaa shurakaa'ihim. Qaybtii Ilaahay loo gaar yeelay, qaybtaa mar kastaba qaybta dulman wey. Maxaa yeele ilaahyadooda uga qiimo badan Allah soo magac qaadahaya, wax ugu turan ma ah, wax ugu turan ma ah. Waa labadii qaybood, waa xoolo la dhaqaalaynhayo laga shaqaynhayo, ma ogtahay? Haddii qaybtii Ilaahay inta isbisho ay quruxsanaato, ay tiro badato, ay taranto, qaybtii ilaahyadii asnaamta loo sheegayna ay hoos u dhacdo, nusqaanto, waa la kabaya. Qaybtii Ilahay baa la soo qaadaya, asnaamta qaybteedii baa lagu buuxinaya. Mar kastaba qaybta asnaamta waa tabilan. Bilcagsi hadday noqoto tii asnaamta Ilaahay barakeeyo oo intay bulaasho ay xoolo badan oo qiimo badan noqoto, tii Ilaahayna ay baaba'do, far la saari maayo taa Ilahay, sideedunba iska ahaanaysa. Saasay samaynayaan. Haddii intii dhibaato ay dhacdo oo la gaajoodo, laga maarmi waayo, dee waxay hawadooda samaysay ahayd, mogte ilaahyada xoolahoodii haddii laga maarmi waayo, kuwa Ilaahay unbaa la cuni, kuwa Ilaahay ayuunbaa la cunay, kuwa kale la taaban maayo. Siyaabo noocaasay u dhaqmi jireen. Tiibaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ka sheekaynaya. Hada lilah wajacaluu lilahi, Ilahay wuxuu u yeeleen, mima kii xaalu ka mid daraa uu abuuray, min alxarfi ka mida, walancaami nasiiban bay u yeeleen, walishurakaa'ihimna nasiiban bay u yeeleen. Meeshaasay ku jirta. Faqaaluu waxay dhaheen: hada lilah bizacmihim wa hada kana lishurakaa'ina, shurakadaannada ayuu u ahaaday. Famaa kaana lishurakaa'ihim, waxa shurakadooda u ahaaday, falaa yasilu ila Allah, Ilahay gaadhi maayo marnaba, xag qaybtii Ilaahay loo soo wareejin maayo. Wamaa kaana lilaahi fahuwa yasilu ilaa shurakaa'ihim, in badan baa xaggaa loo wareejinaya oo la gacan dhaafaya. Ilahi wuxuu yihi subxana wa tacaala: saa'a maa yaxkumuun. Sala Allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Muxamed.